Maxay tahay sababta Ramadaanka loo gooyo lacag badan halkii ay ka yaraan lahayd bilaha kale, maadaama la soomaya in ka badan 10 saac oo quraaci qada aysan jirin? Ugu horeyn aanu imaano boqorka cuntada ee sambuuska. Ma ahayaa in adduunka oo dhan uu yahay, laakiinse waa Soomaalideena oo guri walba inta lagu guda jiro Ramadaanka dhexdiisa haddiiba lagu afurin afurkaas miyaa afuri jiro. Sambuuskaasna warkiis warkoo waaweyn waayo oo waxaa ku baxaysa lacag fara badan. Lacagtiisba waxaa kaaga daran dhibka laga marayo samayskiisa iyo saacadaha uu qaadanayo. Halkaasna maxaa ku dhiban xaliimooyinkeena. Sidoo kale waxaa jira baahida indhaha iyo maskaxda oo maanta dhan calooshii ebarkeed ma ku qanceyso laba xabo bur iyo saddex xabo timir oo miiska la soo saaro. Taas beddelkeedana waxa ay ku qanacdaa in cunooyin badan oo kala nuuc ah lasoo safo miiska, xitaa yaa la cuna haddii la rabe. And that's why oo dhowr iyo tobanka maalin ugu horeysa Ramadaanka oo xiisaha dadka ku jira aan u aragnay xaafadahena oo laga sameeyo cunooyin badan. Laakiinse maxaa dhaca dhammaadka Ramadaanka? Waaba alxamdulilah dheh haddii heshid hal xabo sambuuse ah ama hal xabo bajiye ah. Dhinaca suuqaan aadna markaan, maadaama dadkoo idil markaan ay wada rabaan isku wax ama shayaal isku mid ah, waxaa badan doona baahida. Taasna waxay dhalinaya in qiimaha shayaasha ay kor u kacaan in ka badan bilaha kale. Tanna waa mid ka mid ah sababta ugu weyn ee bishaan u noqoto mid loogu lacag gubis badan yahay bilaha kale. Sidoo kale yaa ilaawin isku howlidda, beddelka naqshadaha iyo decoration noocyadiis kala duwan. Tii Xaliimaheed maxay taagan tahay? Ramadaanku muxuu iigu bilaabanaa anoo wada new ah oo macal gurigayga xitaa ma iga haro oo soo Ramadaanku cusub yahay ba anagana cusboonaanaynaa. Halkaasna maxaa ku dhiban kii Faarax ahaa oo qarashka dhiibaayo. Ee Xaliimoy, ma laga yaabaa inaa u naxid Faarax jeebkiisa oo aad ka yaraysid lacagta bishaan?
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.